Waajib baynugu tahay inaynu mar walba u mahadnaqno. Mar labaadka waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan marti sharafta qiimaha badan ee madashan isugu timi, hadday tahay beeshii martiqaadka lahayd iyo intii lagu martiqaaday. Si gaara waxaan runtii u salaamayaa waxgaradka, cuqaasha, salaadiinta iyo salaadiinta guud ee ay ka mid yihiin Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cali Muuse, Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan, Suldaan Maxamuud Cali Shire iyo Suldaan Xasan, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye. Madaxda xisbiyada mucaaradka ka jooga iyo xisbiga Kulmiye dhammaantoodba waxaan leeyahay, iyo mas-uuliyiinta dowladda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shir aada u qiimo badan weeye. Wixii ummaddu ka markhaati kacdo, addoommaha Ilaahay dhulka markhaati bay uga yihiin. Wixii laga markhaati kaco ee ummaddu isku raacdo waa wax sugan. Ummaddu wax riya iyo beena iskuma raacdo. Waxaynu qiraynaa shirkan inuu yahay shir qiimo badan oo wax wanaagsanay ka soo baxeen. Sidaa darteed waxaanu la qabnaa waxgaradkii iyo beelihii iyo guurtigii halkan ka hadashay ee madasha lagu soo marti qaaday. Haddaanu nahay xukuumadda Somaliland, waxaanu soo dhoweynaynaa dhammaan go'aamadii halkan ka soo baxay. Waxaanu taageeraynaa wax go'aamadii halkan ka soo baxay ee wanaagga iyo wada noolaanshaha ummadda, bulshada gobolka Sanaag iyo bulshada Somaliland saameyn dhammaan ku lahaa. Mahmaha Soomaaliyeed baa waxay tidhahdaa: baarqab laba qaalmood la siiyey dhal wanaag ma kufaanba. Beeshani waa beel caan ku ah nabadda iyo guurtinimada. Halkan ma filayo in dadku ka filayay shar, mar haddii ay isu yimaadeen waxgaradkii, aqoon-yahankii iyo miidhii beelaha Biciide Yunis iyo Buraale Yunis. Qolaheennay maanta halkanay ka muuqataa. Waxa weeye waxaan leenahay hambaliyo, waa bogaadinaynaa. Waxa u qarsoon ee halka laga sheegayna waa wixii ay gaarka u lahaayeen, waa wixii ay gaarka u lahaayeen. Sharna ka filmayno. War xumina baa la yidhi dugsi ma fadhiisto. Hadday xumaan halka ku qarinayaan, ummaddaa iyo waxaasoo dhan ba isuguma yeedheen. Waa bogaadinaynaa shir guddoonkii shirkan sida wanaagsan isugu dabariday, guddigii qabanqaabada, dhammaan ergooyinkoodii, salaadiintii beesha, dhammaantoodba waa bogaadinaynaa. Shirkan wuxuu ahaa shir wakti xasaasiya la qabtay. Beelaha Biciide Yunis iyo Buraale waxaa jirtay markii shirka la qabanqaabinayey in lagu kala aragti duwanaaday qabashadiisa. Beelaha Biciide iyo Buraale ma jirin cudur, caqiibo xumo iyo dhibaato dhex taallay. Kuma ogin qaybsan siyaasadeed, kuma ogin khilaaf dhaqan, laakiin waxaa la isku lagu kala aragti duwanaa: war shirka ma haddaynu qabanaa xilligan mise dib baynu u dhignaa? Arrintaas waxaa laga yaabaa in dad badani ay ka arkeen warbaahinta hadallo talantaaliya. Arrintaa iyada ah waxaan ku bogaadinayaa salaadiintii iyo guurtidii xallisay. Waxaanu ka mid ahayn dadkii isu jiiday ee aragtidaa ka shaqeeyey in khilaafkaa la biiyo, shirkanina waktigan qabsoomo. Waxaanu ku kalsoonayn inaan cudur ka soo baxay. Dowladuhu mararka qaarkood wax ka shaki badan, haddaanu belo ku ognahay dee maanu urureen. Siyaasadda xukuumadda Axmed Siilaanyo waxa weeye inay dhiiri geliso bulshada Somaliland. Bulshadu waxay u samaysan tahay qoys iyo beelo ayaa qarankani ka kooban yahay. Qabyaaladda ma dhiiri gelino, hase yeeshee hawraaraynin basii kuu qaaday baa la yidhi. Waxaanu dhiiri gelinaa beeluhu inay ururaan, wax qabsadaan, amniga ka shaqeeyaan, horumarkooda ka shaqeeyaan. Beeshan oo keliyana mahataanu dhiirigelina, dhammaan beelaha Somaliland.
Maadaama nahay xukuumaddii talada haysay, siyaasadda madaxweynuhu waxa weeye in lagu dhiirigeliyo shirarkaa. Gunaanadkoodana hambalyana waa la tagnaa, ducana waa la tagnaa. Taa intaasaan ka leeyahay. Waxaa ii raaca anigoon fogeynayn, maanta halkan madal siyaasadeed maaha, waa madal dhaqan. Duco iyo hambalyuunbaa mudan in laga yidhaahdo. Raggii siyaasiyiinta ee halkan ka hadlayna hasaawuha iyo kaftankuna waa furan yahay, kumanay fogaan. Waxaan leeyahay waa reerkani waa reer weyn oo ballaadhan oo dega ilaa iyo laba gobol ama saddex gobol oo dalka ka mid ah. Waa bisayl, war nin walba darkaa ka darso wixii raganimadaadu ku dhashana, xisbi walba waa nasiibka, waa bisayl, waa ku bogaadinaynaa. Waxsaanu leenahay nin waliba wuxuu gashaduu deelayey, nin waliba dee wuxuu gashaduu leeyahay baanu leenahay. Xisaabtuna way iska iman, golahana maaha. In adeerkay Xirsi Cali Xaaji Xasan oo halkan hadalla ka yidhina oo yidhi halkan wadaan weyn baan ka darsan doonaa gobolka Sanaag codadkiisana, waxaan leeyahay codadka Sanaag oo keliya iskuma hayno, waxaynu isku haynaa Togdheer, Sanaag, Sool, Awdal, gobollada dalka oo dhan ayaa xisbiyadu isku hayaan. Ninkii wadaan weyn ka darsanaya iyo ninkii mid jeexa ka darsanayana farda laysu hayo, laysuma faasho mawleen. Taana intaasaan leeyahay. Annagu waxaanu nahay xisbigii talada hayay. Madaxweyne Silaanyo wuxuu ku jiraa maalmihii ugu dambeeyey. Qaranku diyaarad buu ka dhignaa, uu saaraa hawada maray. Markay gebagaba diyaaraddu tahay la dejinayo, xikmad badan bay u baahan tahay. Bayloodka iyo kuruug oo dhamme diyaaradda way ku ururaan. Dadkana waxaa laga mamnuucaa inay suuliyada galaan, inay dhaqdhaqaaqaan, suumankana waa loo xidhaa. Waxaanu leenahay qarankan nabadgelyo ayaanu ka doonaynaa. Waxaanu ka doonaynaa in si nabada lagu codeeyo. Waxaanu ka doonaynaa doorasho xor iyo xalaal ah baanu ballan qaadaynaa. Doorashadana siidhigeeda ma hayno, waxaa haya guddiga doorashooyinka qaranka. Madaxweynuhu wuxuu ka mas'uul yahay guud ahaan habsami u socodka howlaha qaranka iyo maamulka iyo gacan ku haynta amniga. Amniga iyo maamulkiisana u wareejin mayna mas'uuliyadda cid kale. Madaxweyne Siilaanyaa iskale, cidina lama wadaagto. Waxaanu maqlaynay ha loo wareejiyo doorashooyin guddiga doorashooyinka qaranka. Xeer ugubana samayn mayno, qarankuna horuu u soo jiray, doorashadii ugu horreysana maaha, wuu soo tartamay qaranku. Madaxweyne Siilaanyo maanta waaba oday aan tartamayn, madaxweyneyaal tartamaya halkan ka soo teliyey oo ciidamada maamula oo lacagta maamula oo inta la tartamay laga helay doorashadii. Laakiin maanta kuwani ragga tartamaya midna gacanta kuma hayo. Madaxweynaha qaranka Somaliland waa taliyaha guud ee ciidamada qaranka, isaga amniga maamula, mas'uuliyaddaana waa u dhex. Markuu mas'uuliyaddaa exercise garaynayo ummadda waa u dhex, xisbiyadana waa u dhex. Ragga iyaga gacaynayaasha ahina siyaasadaasaanu ku shaqaynaynaa, dhex baanu ummadda markaa u nahay. Marka kalena dhinac baanu nahayoo raggaa is haya ee fardaha leedada saaran baanu ka mid nahay ee codka kala boobaya iskaga markaaya khaldana. Waxaan ku soo ururinayaa, aada iyo aad baan ugu bogaadinaynaa bulshada inay nabadda ka shaqeeyaan. Nabad baynu wax ku noqon karraa, nabad baa horumar lagu sameeyaa. Gobolkan shaqaaqooyin baa ka dhacay, xukuumad ahaan xoog baanu saaray in shaqaaqadaa la dimiyo, cudud baanu saaray, cuud badan baanu gelinay, ilaa iyo maanta dhiigbax bay qaranka ku tahay. Adduunka nabadda aanu ku samaynay Sanaag wax badan bay u tari lahay. Shaqaaqada Ceel Afweyn Ilaahay mahaddi weynaga soo ururtay, guurtidii iyo waxgaradkii ka shaqeeyeyna waa bogaadinaynaa. Beelaha Biciide Yuunis iyo Buraalena guddoonkoodii iyo aragtidoodii oo ay saamayn qayb ka mida ku lahayd colaadaasi waa ku hambalyaynaynaa go'aanka geesinimada ay qaateen. Dhacdada iyo shilka iyo shaqaaqada ka jirta jiidda Biyo Guduud iyagana gacanta ayaanu ku haynaa xukuumad ahaan, waayeelka gacanta ku haynana waa guubaabinaynaa.
Waa kala shaqaynaynaa. Waxaa waajib inagu ah inaynu nabad ummaddan u horseedno, colaadana aynu meel iska dhigno. Waxaynu walaalo, waxaynu dad walaalaa meel ku wada uuman, qayb inaga midina balaari mayso, qaybna bi'i mayso. Waxaan ku soo ururinaynaa cod baynu ku kala bixi karaa, cudud iyo ciidayn kale ku kala bixi mayno. Wanaaggii horumarkana waynu ka shaqaynaynaa. Dhammaantiinba guul baanu idiin rajaynaynaa. Gobolka Sanaagna shirkani wanaag buu horseeday. Waxaa laga yaabaa tushuush iyo madmadow badanna inuu saaray. Muxuu ahaa, aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.